Jimco wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jira kadib markii si rasmi kooxaha EPL isugu raaceen in 17-da Juun si rasmi u bila horyaalka heerka koowaad Ingiriiska. Waxay ka dhigantahay akhbaar wanaagsan in EPL dib loo amba qaadi doono. Weliba waxay noqon doontaa 100 maalmood kadib ama ka badan in Premier League la ciyaari doono, waxaana si rasmi u bilaabi doonaa kulamadii baaqiga ee dabcan haraadiga ahay, gaar ahaan ciyaarihi dhexmari lahaa Aston Villa iyo Sheffield United iyo Manchester City, Arsenal. Labadaas kulan ayaa dabcan si rasmi loo ambaqaadi doonaa 17-da Juun. Sidoo kaleet waxaa lagu heshiiyey bilaabashada EPL inay dabcan ogolaansho laga helo dowladda Ingiriiska ama dabcan ansixiso hanaanka loo bilaabi doono English Premier League. Markii la ciyaaro kulamada baaqiga kadib, waxay noqon doontaa weekendiga ugu hore Premier League in la ciyaari doono 19-ka ilaa 21-ka Juun. Kulamadan waxaa la sheegay inay noqon doonaa kuwo xiiso badan, si toos looga daawan doono TV-da ay ka mid yihiin Sky Sport, BT Sport, BBC Sport, Amazon Prime. Waana markii ugu horreysay taariikh ahaan BBC Sport laga daawan doono English Premier League sida zamankii lagu bixiyey. Waxaa ugu dambeysay dabcan xilli ciyaareedka 88-89 in BBC da qaybteeda sportska laga daawado si live kulamada English Premier League. Haatana BBC waxay heli doontaa afar kulan oo si live usoo deyn doonaa, weliba ciyaarahana si bilaash ah lagu daawan doonaa. Sidoo kale Sky Sport ee TV ugu ballaaran ee Premier League baahiyo 64 kulan ayuu dabcan si live u deyn doonaa. 25 kamid waxaa lagu daawan doonaa si bilaash ayaa daafaca caalamka looga daawan doonaa. Sidoo kale daawadayaasha qiimo badan, xusuus badan, English Premier League waxaa harsan 92 kulan. Qorshahana wuxuu yahay dabcan 92-daas kulan in lagu dhamaystiro 6 toddobaad iyo ka badan. Sidoo kale tani waxay u badan tahay toddobaadkii laba kulan in la ciyaari doono si dabcan jadwalka EPL-ka looga gaarsiiyo. Waxaa sidoo kale maanta la sugi doonaa go'aan kasoo bixi doona xiriir kubadda cagta Ingiriiska loo yaqaan FA, waxayna ku dhawaaqi doonaa jadwalka rasmiga lagu dhamaystiri doono FA Cup-ka oo haatan maraya quarter finalka. Waxaana loo dejin doonaa waqti rasmi asigan lagu dhamaystiri doono. Waxay ka dhigan tahay marka nolosha kubadda cagta Ingiriiska si caadi kusoo laaban doonta laga bilaabo bartamaha bisha Juun. Waxaana la rabaa EPL si deg deg ama xawaare ku dhahan in loo dhamaystiro, laakiin wax walba waxay ku xiran tahay caafimaad qabka ciyaartooyda, sida shuruucda loogu hogaansamo iyo sida dabcan xaaladda isku bedesho ama qaabka loogu guuleysto coronaviruska. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la sheegay Liverpool Premier League 25 dhibcood ku hogaaminaysa, qarkana u saaran horyaalka inay hanata haddii laba kulan ay guuleystaan, in kooxdan dabcan kulanka horyaalka ay ku qaadayaan dabcan lagu ciyaarsiin doono garoonkooda ama meel dhexdhexaad Liverpool lagu ciyaarsiin doono. Waxaa laga cabsi qabaa saxmad ballaaran ee ka dhacdo gobolka Merseyside, gaar ahaan magaalada Liverpool, dad fara badan ay isku soo baxaan. Saa darteed waxaa mar walbo laga digtoonaan doonaa Liverpool waqtigay ku aadantahay hanashada EPL in laga weeciyo garoonkeeda oo meel dhexdhexaad lagu ciyaarsiin doono. Daawadayaasha qiimaha badan, aan sii wadna sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira. Waxaa qaybkeed sidoo kaleeta kooxaha EPL 20-ka naadi waxay isku raaceen 340 milyan oo pound dib inay ugu celiyaan qolyaha baahiyaan ama TV-ga xuquuqdooda iibiyaan sida Sky Sport, BT Sport, maadaama shirkadahan khasaare xoogan ay la kulmi doonaan. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka in kooxaha EPL khasaare ay la qaybsan doonaan qolyaha xuquuqaha baahiyaan. Haddii aan sii wadno sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira, waxaa qaybkeeda daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka lagu magacaabay N'Golo Kante ayaa si rasmi tababar kooxda Chelsea ugu soo laabtay. Kante wuxuu kaliya soo xaadiray 19-kii bisha May ayuu hal mar tababar kooxda Blues soo xaadiray. Wixii markaas ka dambeeyay 29 jirkan wuxuu go'aan ku gaaray gurigiis tababar inuu ku sameeyo asagoo cabsi ka qabo inuu coronavirus ku dhaco. Saa darteed kooxda Chelsea way tixgeliyeen go'aanka ciyaaryahankan uu qaatay, laakiin ugu dambeyntii markii macalin Frank Lampard wada hadleen, waxaa lagu qanciyay Kante inuu kusoo laabto tababar kooxda Blues, laakiin weli kooxda ma uusan soo dhexgelin. Inkastoo xerada Cobham training uu imaaday, haddana N'Golo Kante wuxuu sameeyay waxa la dhaho individual training ama keligiisa meel gaara tababar ku sameeya. Marka waa dhow yahay Kante. Shalay wuxuu diidanaa gurigiisa inuu kasoo baxo, maantana wuxuu ogolaaday gurigiisa inuu kasoo baxo, laakiin meel gaar ku almintay. Waxaa macquula Britain dabcan qayb inuu ka noqdo kooxda Chelsea oo tababarka naadiga uu la qaato si kooxdiisu u caawiyo xilli ciyaareedkan iyo English Premier League markii la amba qaado. Daawadayaasha qiimaha badan, aan sii wadna sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira. Waxaan soo qaadanay qodobada xanta ee suuqa ka jira. Kooxda Leicester City ayaa la sheegay inuu ku dhowday qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Lallana, kaasi oo Liverpool contract kula jira ku ogyahay dhamaadka bisha June. 32 jirkan Leicester waxay siin doontaa heshiis waqtigiisa badan yahay, waxayna sheegtay shabakada Football Insider inay u badan tahay Lallana macalinkiisa hore Brendan Rodgers dib inuu ila midoobi doono. Waxa kale waxaa la sheegay shanta naadi EPL ka dhisan Philippe Coutinho baadi goob kugu jiraan in dabcan kooxda Barcelona warcad ay ka heleen. Barcelona waxay ku doonayaan Philippe Coutinho 90 milyan oo lacagta ganiga sterlinka. Lacagahaas ka yarna ciyaaryahanka kuma fasixi doonaan. Kooxaha doonaya xidigan Brazilianka waxaa kamid ah Chelsea, Newcastle United, Manchester United, Arsenal, Leicester City. Sidaa darteed Barcelona waxay 27 jirkan FC Bayern Munchen sababta uga soo wadno waxay tahay cash aan u baahannahay, waa inay marka kooxaha Premier League lacagtaas bixiyaan, sida Mundo Deportivo ee daawaceyso. Dhinaca kale kooxda Real Madrid waxaa laga soo xigtay ciyaaryahankeeda Waleska Gareth Bale, 30 jir ah, weli wax dalab ku aadan kooxda inuusan soo gaarin. Waxay ka dhigan.
Marka xilli ciyaareedka dambe inuu lasii joogi doono kooxdiisa Gareth Bale, sida Marca ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxaha Manchester United, Newcastle United waxay isku haystaan ciyaaryahanka Uruguay garbaha ka dula lagu magacaabo Facundo Pellistri, waa 18 jir u ciyaara kooxda Peñarol, sida Daily Mail ee soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Galatasaray waxay doonaysaa gacanta inay ku dhigto ciyaaryahanka Scottishka garbaha ka dul naadiga Bournemouth ka tirsan Ryan Fraser oo 26 jir, maadaama contractigiisa uu ku egyahay dhamaadka June, inkastoo dabcan Arsenal, Spurs dabagal ku hayaan, sida Daily Record ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Everton waxay sheegtay inay wadahadal rasmi kula jirto ciyaaryahanka daafaca Faransiiska Djibril Sidibe sida heshiiskiisa amaahda loo kordhin lahay, maadaama ciyaaryahankan 27 jirka contractigu kula joogo kooxda kubadda cagta Everton uu ku egyahay 30-ka June, wuxuuna dib ugu laabanaa kooxda Monaco. Laakiin Everton waxay weydiisteen naadiga Monaco ciyaaryahan Sidibe inuu caawiyo inta seasonkan ka dhiman, si Liverpool Echo ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Shanghai Shenhua waxay sameysay dabacsanaan ku aadan ciyaaryahankeeda Odion Ighalo oo 30 jir inay u ogolaan doonto heshiiskiisa amaahda kooxda Manchester United in la ballaarin karo. Dabcan waxay u badan tahay Ighalo in United la sii joogi doono ilaa seasonku ka dhamaanayo, sida ESPN ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Paris Saint-Germain waxay ku dhowday si joogta inay u qaadato ciyaaryahanka lagu magacaabo Mauro Icardi, 27 jirkan Argentineska. Contract kula jooga Paris wuxuu ku egyahay 31-da bisha May. Waxaana la sheegay kooxda Paris Saint-Germain dhigeeda Inter Milan inay ku wareejin doonto 60 milyan oo euro, sida Sky Sport ay soo daabacday. Sidoo kale, sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda Paris waxay ku fikiraysaa gacanta inay kusoo dhigto Brazilian kooxda Chelsea isaga tagay Willian oo 31 jir, kaasi oo contractigiisa uu ku egyahay dhamaadka bisha June, sida Latin Sport ay soo daabacday. Sidoo kale, sheekooyinka Latin Sport ay soo daabacaysa waxaa kamid ah tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp wuxuu si toosa telefoon kala hadlay Kalidou Koulibaly, wuxuuna dabcan ku qancinayaa daafaca Senegaliska Napoli u ciyaaro inuu garoonka Anfield doorto, halkii uu dabcan garoonka Old Trafford dooran lahaa, maadaama ay u badan tahay Koulibaly inuu isaga soo tegi doono kooxda Napoli. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Inter Milan waxaa la sheegay ciyaaryahankeeda way aragga Ashley Young heshiiska 6da bilood oo kula joogo in la kordhin doono. 34 jirkan bandhiga wanaagsan uu sameeyay tan iyo markuu Inter Milan ku biiro wuxuu ku kasban doonaa 18 bilood dheeraada contractigiisa in lagu kordhiyo, sida Telegraph ay soo daabacday. Dhinaca kale, ciyaaryahanka Ingiriiska garbaha ka dula Jadon Sancho waxaa la sheegay inuu saaran yahay cadaadis xoogan oo ku aadan in kooxaha Yurub uga caansan dabagal ku hayaan, sida laga soo xigtay ciyaaryahanka kooxdii ninka lagu magacaabo Thomas Delaney. Wuxuu ka dhawaajiyay dabcan 19 jirkan culays xoogan inuu saaran yahay, maadaama Manchester United kooxa badan dabagal ku hayaan. Taasina waxay keentay tan iyo markii Bundesliga Jarmalka actionkiisa la anba qaaday in xiddigan kaalintiisu kasoo bixi waayo, kulan walbana bedel lagu keeno, sida ESPN ay soo daabacday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka kooxda Everton waxaa soo gaartay khasaare xoogan, sababtoo ciyaaryahankooda Ivorianka khadka dhexe kaga ciyaara Jean Philippe Gbamin waxaa soo gaaray dhaawac halis badan oo sababi doona 6 bilood garoomada inuu ka maqnaado, kadib markii uu dabcan dhaawac halis badan soo gaaray xilli uu tababar sameynayay ama dabcan tenniska uu ciyaaray. Weliba ciyaaryahankan 25 milyan oo baan ugu fadhiya kooxda Everton waxay ka dhigan tahay muddo 6 bilood inuusan kooxdiisa caawin karin. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Talyaaniga. Italian Serie A si rasmi waxaa loogu dhawaaqay 20-ka Juun inuu bilaaban doono Italian Serie A, kadib markii dabcan kooxaha Serie A kulankii wada qaateen guddoonka Lega Calcio, xiriir kubadda cagta Talyaaniga iyo wasiirka ciyaaraha Vincenzo Spadafora. Dhammaan waxaa lagu heshiiyey 20-ka Juun in horyaalka si rasmi u bilowdo. Waxaan ognay Italian Serie A ciyaaristiisa in la mamnuuc ma la joojiyey 9-kii Maars dhibaatadii coronaviruska markii ay badato. Horyaalka haatan waxaa ka harsan 12 wareeg. Horyaalkan waxaa hogaaminaysa kooxda Juventus, hal dhibcood hogaan kaga heesa naadiga Lazio. Waxaa lagu wadaa dabcan actionka Serie A si rasmi in loo ambaqaado 20-ka Juun, waxaana lasoo ilaalin doonaa kahor intaan la gaarin 20-ka Agosto, maadaama xiriir kubadda cagta Talyaaniga ay hore dabcan u shaaciyeen in seasonkan 2019-2020 la doonayo in lasoo gabagabeeyo 20-ka Agosto. Sidaa darteed horyaalka haatan Talyaaniga meel ayuu u dhacay xaaladiisa, waqti dhammaystiranna waa loo dejiyey. Daawadayaasha qiimaha badan, xaalka markuu halkaas maraya, dabcan kooxaha Inter Milan, AC Milan iyo sidoo kale Juventus waxay kasoo horjeesteen jadwalka la diyaariyay ee ku aadan Coppa Italia, sababta waxaa shaaca laga qaaday si rasmiya Coppa Italia inuu bilaaban doono 13-ka Juun, 17-da Juun uu soo idlaan doono. Kooxahan waxay leeyihiin waxaan aqbali karna ma ahan, ilaan jadwalka wuxuu noqday mid waali ah. Coppa Italia haatan kulamo baaq ayaa jiro. Kulamada isku harsan waxay tahay dabcan Juventus iyo AC Milan lugta labaad ciyaari doonaan, iyo sidoo kaleeta Napoli Inter Milan lugta labaad ciyaari doonaan. Waxaana la rabaa, daawadayaasha qiimo badan, kulamadaas waqti gaaban in lagu dhamaystiro. Xilligan Inter Milan, AC Milan, Juventus ma aqbali karaan dabcan jadwalkan waalida ah. Sida haatan dabcan lagu heshiiyey, 13-ka Juun lugta labaad ee semifinal waxaa iska hor imaan doona Juventus iyo sidoo kale AC Milan. 14-ka Juun waxaa iska hor imaan doona Napoli, Inter Milan lugta labaad ciyaari doona semifinalka. 17-da Juun waxaa la ciyaari doonaa finalka Coppa Italia, halka 20-ka Juun horyaalka uu bilaaban doono. Marka waxay leeyihiin kooxaan jadwalkan waalidii macquul ma ahan, mana aqbali karna, laakiin automatical jadwalkan waxaa la sheegay dabcan in la hirgelin doono oo ay qasabtay, maadaama waqti ku filan kooxaha aysan haysanin. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka jaraa'idada Talyaaniga qoran waxay leeyihiin ugu dambeyntii Italian Serie A wuu soo laabtay, laakiin waxay ka dhigan tahay toddobaad kasta in laba kulan la ciyaari doono. Waxay ka dhigan tahay marka Sabti, Axad iyo Isniin, Arbaco iyo Talaado waa la ciyaari doonaa si kulamada Italian Serie A loo bobsiyo. Weliba waxaa la sheegay dabcan 50 maalmood kaliya in la haysto iyo 127 kulan. Marka waqtiga la haystay kulamada harsan waa in laisku dheelitiro. Sidoo kale sheekooyinka Talyaaniga waxaa qayb ka ah dabcan kulamada baaqiga ah ama kulamada baaqdeen toddobaadkii 25aad in actionka Italian Serie A lagu bilaabi doono. Kulamadaasna waxaa la ciyaari doona 20-ka Juun ilaa 21-ka Juun, waxaana kamid ah Atalanta oo soo dhaweynaysa Sassuolo, Inter Milan oo qaabilaysa Sampdoria, Torino oo dabcan la ciyaari doonta Parma iyo Verona oo la.
Ciyaari doonta Cagliari. Markii la ciyaaro kulamadan baaqiga ahaa toddobaadkii 25aad kasoo hareen kadib ayaa si rasmi looga ambaqaa doona Italian Serie A toddobaadka 27aad oo 23-ka Juun bilaaban doono. Nasiib wacan elena dhammaan kooxaha Italian Serie A oo dabcan ujeedkooda uu yahay seasonkan si guul ku dhahan inay kusoo iliyaan. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira haddii aan soo qaadan, waxaa qaybka kooxda Inter Milan. Maamulkooda si cad waxay u sheegeen 24 saac ka hor haddii Lautaro Martinez uu baxay kaliya inay ku fasixi doonaan lacaga gaaray 111 milyan oo euro. Kooxda Barcelona waxaa la sheegay dabcan lacagahaas inaysan bixin doonin, waxayna u badan tahay Barcelona marka koowaad inay dabcan dib u dhigi doonaan qorshaha Lautaro Martinez ay ku keenayaan, oo marka koowaad ay rabaan dabcan Coutinho, Dembele, xidigo kale iska iibiyaan, kadib lacagahaas markay usoo aroortay kaashka ay ku wareejiyaan kooxda kubadda cagta Inter Milan, sida Gazzetta dello Sport ay soo daabaceyso. Bal markaana tagna gudaha Spain, waxaan fiirin doonaa sheekooyinka xiisaha badan ee ka jiro. Haddii aan soo qaadano qodobka koowaad, waxaa si rasmi loogu heshiiyey dabcan inuu bilaaban doono actionka La Liga Spain 11-ka June, waxaana dabcan bilaabi doonaan kooxaha Real Betis, Sevilla. Sidoo kalena waxaa lagu heshiiyey toddobaadka labaad bisha July in lasoo gabagabay La Liga Spain. Sidoo kale sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa qayb ka ah kooxda Napoli waxay rajo wanaagsan ka qabtaa loolan ka dhexeeya Barcelona iyo Real Madrid ku aadan ciyaaryahankeeda Fabian Ruiz inuu sababi karo qiimaha ciyaaryahankan sare inuu u kaco. Haatan waxay qoraysaa shabakada Mundo Deportivo Napoli xidigan inay ku doonaysa 40 milyan oo euro, laakiin loolanka Barcelona iyo Madrid ka dhexeeya awgeed waxay sababi kartaa inay ku helaan ilaa iyo 60 milyan oo euro ciyaaryahankan tayada wanaagsan ee qadka dhexe ka ciyaaro. Sidoo kale sheekooyinka jira, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa kamid ah shabakada caanka AS waxay soo daawacday kooxda Real Madrid inay tahay naadiga caalamka ugu qiimaha sareeya. Warbixintan ugu dambeysay ee soo daawacday waxaa lagu sheegay qiimaha Real Madrid inay haatan ku fadhiso value ahaan 3.48 bilyan oo lacagta euro ah. Waxaa ku xigta ama kaalinta labaad ku jirta kooxda Manchester United oo lagu qiimeeyay 3.34 bilyan oo euro. Sidoo kale kaalin saddexaad waxaa ku jirta kooxda kubadda cagta Barcelona oo dabcan haatan lagu qiimeeyay 3.19 bilyan oo lacagta euro ah, waxayna kooxda Barcelona ka saramareen naadiga FC Bayern Munich hore ugu jirta booska saddexaad. Munichna haatan waxay ku jiraan booska afraad ay ku jiraan, daawadayaasha qiimaha badan. Waxaa kaloo xusid mudan warbixintan lagu sheegay 4ta sano ugu dambeysay kooxda Real Madrid valuegeeda ama qiimaha ay ku fadhiso 41% saro kac inay sameynaysaa darteed kooxda adduunyada ugu qiimaha sareysa value markii la dhaho waxaa ugu qiimo sareysa kooxda Real Madrid. Warbixintan shabakada AS waxay si gaara diiradda ugu saartay kooxaha Spanish, ayagoo soo qaateen Atletico Madrid oo ku jiraan kaalin 13aad, qiimaheedan waxaa lagu qiimay inuu yahay 1.19 bilyan oo euro. Sidoo kale naadiga Valencia ayay soo qaateen, qiimo ahaan waxaa lagu qiimeeyay 408 milyan oo euro, waxayna kaga jiraan kaalinta 25aad markii laga hadlayo naadiyada dabcan caalamka ugu qiimaha sareeyaan. Sidoo kale shabakada AS waxay ka dhawaajisay 10-ka naadi adduunyada ugu qiimaha sareeyaan shan kooxood oo kamid inay Ingiriis yihiin. Sidoo kaleeta markii laga soo tago kooxda FC Bayern Munich, liiskan waxaa ku jiraan kooxaha Juventus iyo Paris Saint-Germain. Sidaasna waxaa ku dhamaystirmeen 10-ka naadi caalamka ugu qiimaha sareeyaan, iyadoo kooxda Real Madridna ay kaalinta koowaad ku jirto. Haddii aan sii wadno sheekooyin kale gudaha Spain ka jira, waxaa qayb ka ah shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay soo qaadatay sawir ay kaga hadleyso tababarka adag ee sameynaya xidigaha kooxda Barcelona, gaar ahaan weeraryahanada kooxdan Luis Suarez iyo Lionel Messi oo diyaar u ah bilaabashada Liga Spain. Laakiin waxay leeyihiin saaxiibkooda ninka Lautaro Martinez waxaa xagaagan kusoo biiri lahaa kooxda Barcelona suurtagal ma noqonayso dabcan xujada adag ee la imaada kooxda Inter Milan oo ku aadan kaliya lacaga inay doonayaan oo aysan marnaba aqbali doonin in ciyaartoy heshiiskan qayb ay ka noqdaan. Sidaa darteed, daawadayaasha qiimo badan, ugu dambeyntii shabakada Sport waxay leedahay si kooban La Liga Spain wuxuu bilaaban doonaa 11-ka June, wuxuuna soo idlaan doonaa 19-ka July. Nasiib wacan aan loo rajeeyay koox walbo, maadaama horyaalkan haatan ay ka harsantay 11 kulan, waxaana hogaanka haysa kooxda Barcelona oo laba dhibcood ka sareysa naadiga Real Madrid. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii kooxda Barcelona waxaa laga soo xigtay warbixin rasmi ah ku sheegeen inay dhimi doonaan kalabar shakhsiyaadka loo yaqaan scoutiska ama kuwa dabcan u qaabilsan inay garoomada tagaan oo soo indha indhayaan ciyaartoyda. Haatan waxaa la sheegay kooxda Barcelona inay u diiwaan gasheen 40 qofood oo scouts ama shakhsiyaad ku qaabilsan garoomada inay tagaan soo daawadaan oo ciyaartoyda soo indha indhayaan, laakiin waxaa la sheegay in kalabar la dhimi doono tiradaas oo Barcelona kaliya waxay soo reeban doontaa 15 ilaa 20 shaqsi oo kaliya u qaabilsanaan doonaan arrimaha dabcan qiimeynta ciyaartoyda ee kooxdan dabagal ku hayso. Weli waxaa la sheegay inta badan in shaqadooda la joojin doono shakhsiyaadka scoutiska ee kooxdan si part time ula shaqeyn jireen ama shaqo dabcan dhammaystiran aan full job haynin oo dabcan bishii la siin jiray markay ugu yartahay 600 oo euro. Marka Barcelona way soo jeesteen, waxay rabaan kooxdan dhibaatada adag coronavirus ku sababa awgeed iyo dhaqaale xumada bartan kaga jiraan waxay sababaysaa inay qaadaan tilaabo kasta oo ay doonayso kooxdan inay ku yareen qarashaad ka baxo. Daawadayaasha qiimaha guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo ilinana. Fadlan fikirka ay ka dhiibo qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.